Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada falanqaynta hadalkii faanka iyo xishood la'aanta ahaa ee xalay uu jeediyey Mingiste Farmaajo iyo dhambaal aan u diray gabar aan calmaday oo aan jeclahay.
Haruubka u curatay kolkaa hili tirsidaahe.
Laakiin Maxamed Gacal Xaayow muxuu leeyahay?
Hiirada bidaartana intay hayba dhuganaydo, waxay hiyiga raacsiiso waa heega iyo roobe. Jeeraan horaadada godlabay dhayda kaambaysto, haracyo qabow iyo maraba hoos la jiibsadaya. Haraciyo qabow iyo maraba hoos la jiibsadaye, hambarkiyo gasteedii nin ogi waahinqanayaahe. Inta ou hashaydii nin kale hawdku mayracayo, anna ilifta ceyreed fakriga lay hagoojinayo. Hawadaaye maanuga hakada holac iyo baaruude, layskumaba huureen haddaan ila loo fidine. Habhabadkaygii badhnay kuma hungoobeen. Haddaan libinti hooyaha nin kale hoodii soo yiriye, markaasaan habkii hore bedelay howlkar baan ahaye. Ninka ay ku hada teeshataa la hubsan doonaahe, cidunbaa haraadkii u dhiman hogada jiilaala.
Cidunbaa haraadkii u dhiman hogada jiilaale.
Cidunbaa haraadkii u dhiman hogada jiilaale.
Haraadkii u dhiman hogada jiilaale.
Mar kastaba hirdimoon haddaan huguf, mar kastaba hirdimoon haddaan horin ku soo daayo, oon habaasya siga isku dara samada heehaaba, oon heelab dhaxameed qabow huguf ku soo daayo, oon halowda laabtiyo qalbiga how wax kaga siiyo. Sow inay heshiisiga dalbaan, sow inay heshiisiga dalbaan shay la huban maahin. Sow haraati geelaha kulmay hooya wada nuugin, oo aan hidiyo dhaqan horiyo diin isku hadlaynin.
Waayahay saaxiibayaal, sheekada horaan u gelayahay. Waxaan filayaa intiina badan waxaa iga sugaysaan xalay wixii uu ku hadaaqay Mingiste Farmaajo iyo falanqaynteeda, laakiin waxaan gelayaa dhambaal aan u wado gabar aan jeclaaday ama aan calmaday. Dhambaalkaasi waxaan ku bilaabayaa: gacaliso, waxaan kuu jeclahay in ka badan inta Soomaalida madaxnimada ay jeceshahay. Gacaliso, waxaan ku jeclahay in ka badan inta madaxnimada ama siyaasiyiin Soomaaliyeed ay madaxnimada jecel yihiin. Jacaylkaaga waxa uu qalbigaygu degayaa sida qabyaaladda Soomaalida ay qalbigooda u degtay. Jacaylkaaga wuxuu qalbigaygu u degay sida Soomaalida qabyaaladdu ay qalbigooda u degtay in ka badan. Waxaan kugu riyoodaa sida ay Somaliland ictiraaf kugu riyooto oo kale. Waxaan ku faanaa inaad tahay gabadhii ugu horraysay ee aan jeclaaday, sida Puntland ay ugu faanto inay tahay hooyada federaalka. Markaan ku waayo, waxaan kugu murugoodaa sidii mas-uul Soomaaliyeed oo xilka laga qaaday oo u murugoodo. Jacaylka aqoon badan uma lihi sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan u aqoonin siyaasadda. Waxaan rabaa markaan isguursanno inaad biilkaaga ka sugtid qaraabadaada sida Soomaalida ay uga sugto beesha caalamka, sida madaxda Soomaaliyeed ay uga sugaan beesha caalamka dhaqaalaha ay kuwidi lahaayeen howlahooda. Ayaan doonayaa, gacaliso, in aad biilkaaga qaraabada uga sugtid ooda anig jeebkayga marna isku hadlayn. Waxaan kaaga walwalaa sida ciyaalka tahriibay ee waalidkood ugu walwalaan markay waayaan ayaamo. Waxaana jeclahay inaad jacaylka si siman ila wadaagtid sida habqaybsiga awoodda ee 4.5-ka loo yaqaano. Ma rabo jacayl aan 4.5 ku dhisnayn. Waxaan jeclahay inaan iska kaa weheshado adigoo aan waxba itarayn sida calaamada maamul goboleedyada oo kale. Ma rabo inaan kaa quusto sida ictiraafka Somaliland oo kale. Mana rabo inaan adigoo inacay jacayl been ah iska dhaadhiciyo sida Muuse Biixi oo kale. Xabiibti, inkastoo aan aad ku jeclahay, haddana ma rabo inaan isdhiibo sida Cali Khaliif Qaleyr oo kale, oo sukaa dhiibo sida Cali Khaliif dhiibo oo kaleeto. Ma fiicna inaad sidaas ii bahadisid sida Baasho oo kale, oo aad jacaylkayga ood gaarsiisid inaad feer ila dhacdo dam gim. Intaasi ka badan kuma dulqaadan karo sida reer Boorame ay Hargeysa ugu dulqaataan.
Maan raba inaan kuu naco sida reer Buuhoodle Somaliland u naceen. Gacaliso, jacaylkayga maaha mid afka baarkiisa ah sida reer Laascaanood. Runtii dulqaadku iga sii dhammaanayaa sida Puntland. Maan raba inaan kuu qasbo adigoo aan rabin sida Somaliland. Waxaan rabaa inaad iiga dambaysid sida Farmaajo uga dambeeya Khayrlaawe. Hadalkayga ha u qaadan sida faanka Khayrlaawe oo kale. Halkaan ku wado waa doog iyo barwaaqo, anigaana kuu soo arkay. Halka aan ku wado waa doog iyo barwaaqo, anigaana kuu soo arkay. Ballanteeda maatii Farmaajo intaan la doonan ka hor. Irumayso baliis. Markaan ku arko waxaan kugu farxaa sida maamul goboleedyada ugu farxaan lacagta Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa inaad i afgaratid sidii baarlamaan mooshin loo keenay oo kale, inaad si isu afgartaan ayaan kaa doonayaa inaad i afgarato. Wuxuu ku leeyahay adigaan kaa war sugayaa sida wadahadallada Qaatumo oo kale. Mana rabo inaan kuu calaacalo inaad ballanteenna u fulisid sida Cali Khaliif Galaydh oo kale. Cali Khaliifa mar walba wuxuu yidhahdaa ballanteedu fuli hebel hebelow. Macaanto ha igu qasbin inaad lacagta arooskeena soo tuugsado sida Puntland usoo tuugsatay ciidan beeleedyada, oo ay markaas suurtagal tahay inay ka baxaan difaaca Tukaraq. Waxaa isweydiin doontaa oo sabab Puntland 20 sana dowlad ahayd, laakiin xilliyadan oo kale kama jawaabo. Haddii aan ku helo waan ka maarmayaa gabar kale sidii Itoobiya uga maaranta Gabre markii ay Farmaajo heshay. Haddii adiga aan is helno labadeenna, aniga waan ka maarmayaa gabar kale sida ay Itoobiya uga maarantay Gabre markii ay Farmaajo heshay. Waayahay, waan kaa rajaynayaa inaad naftaada ii hibaysid sida kooxda Nabar iyo Naxdin ee dekedaha nagu hibaysay Itoobiya. Dhambaalka Facebook ayaan soo dhigi doonaa, waxaana kaa rajaynayaa like back iyo loo fara badan inaad ii saarto. Sheekada iigu xiisaha badan ee aan akhriyo ayay ahayd sheekadan. Sheeka si rasmiya loogu cabiray marxaladda Soomaaliya ayay ahayd. Sheekadaani mu'alifka sameeyey waa nin xigmad yaqaana. Gabadha loo sameeyeyna inay gaartay waa rajaynayaa sheekadan. Laakiin haatan waxaynu gelaynaa hadda waxaynu gelaynaa siyaasaddayna markaan. Waayahay, waxaan u malaynayaa intiina badan xalay waa daawatay ninka Farmaajo ahaa. Goorta kilibkiisa aan raaday isu.
Sheekada maanta ugu xiisaha badan maanta waa waxaa weeye waa muuqaalkan weeye.
Hal sano iyo bar ka hor wax wadaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqaya wadaniyad. Soomaaliya ha noolaato.
Mid diiniya waaye aan dhihi karo isticmaal aan nagu dad ahayn, nagu diin ahayn, nagu maxaan ku rahay dhaqan aan ahayn, aan xukunkiisa ka hoos baxno oo mid aan annagu leenahay aan la nimaado. Dadkii intaa codkooda inta kor u qaaday aanan gabanin ee intaa ku geeriyooday, sabir iman Allah siiyo. Waxay ku dhinteen waxay ahayday waa jihaadka rasmigaa la tilmaami kara ahayd.
Wax wadaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqaya wadaniyad. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato.
Horta ninkii sidaasuu yidhi. Ahaha ohohoho. Horta ninkii Mingiste Farmaajo ahaa sidaasuu yidhi. Farmaajo wax walba waa ka filayay. Farmaajo wax kasto waa ka filayay aniga, laakiin marnaba isma lahayn. Wax walba waa ka filayay Farmaajo, laakiin marnaba isma lahayn intuu meel soo istaago ayuu wuxuu leeyahay hal sana iyo bar ka hor dalkan wadaniyad kama jirin. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Ilaahayow idin Farmaajo khayrsii. Ilaahow idin waryaa, ninku waa xanuunsan yahay. Show waxa aa ninku waa yaabana. Show dadkii waalida maanakobiyo ayaynu maalin walba ka sugnaa rajo oon ka naawilnaa. Dadka fuusada dabada ka duleeshata meeloo dhig biyaha ku guri jiray oo maanakobiyo laga xiray ayaan maalin walba show sugnaa. Wallah wax kasta Farmaajo waas dhahay wuu samaynaa, laakiin marnaba xisaabta iiguma jirin. Waxaan maanta mataqaan ku arkay marnaba isma dhihin. Marnaba xisaabta iiguma jirin arrintaas. Waxaan idin weydiiyey walaalayaalow, micnaha wadaniyadda uu sheegayo, wadaniyadda uu Farmaajo ka hadlayo ee hal sana iyo bar ka hore aan dowladda ka dalka Soomaaliya ka jirin, ma waxay ahayd in qof Soomaaliya oo halyeeya oo gobonnimo doon inta la qabtay Itoobiya loo dhiibo? Wadaniyaddu saasay noqotay? Wadaniyaddu ma waxay noqotay dad guryahooda jiifa inta loogu taga in la laayo? Wadaniyaddu waxay noqotay dad beerahooda jooga in lagu laayo? Wadaniyaddu waxay noqotay in dekadaheennii, dhulkeenni iyo baddeenni la siiyey Itoobiya? Wadaniyaddu waxay noqotay in xabashi imaanaysa Xamar salaada ciid dadka dukan lahaa iyo dadkii soonnaa waddooyinka intaasoo maalmeed loo xirmiyo wadaniyadda noqotay? Wadaniyaddu waxay noqotay wixii xalay ugu dambeeyey ee markuu hadalkan jeedinayay ahayd in gabar xaamilaha oo foolanayso ay iskooska Soobe laga celiyo oo isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir isagoo waxay u jiro laamiga qarkiisa ay ku foolata xalay. Wadaniyadduba taasay noqotay. Wadaniyadduba waxay noqotay markay afar qofood ku dhintaan Addis Ababa in tacsi la soo boobsiiyo, markay 1000 qof Soomaali ka dhimatana inuu af ka xirto oo ka aamuso. Wadaniyadduba saasay noqotay. Wadaniyadda la sheegaa ee ayna ka sheekayhayno, ma wadaniyaddu ma saasay noqotay? Ma wadaniyaddu waxay noqotay Cabdikariin Sheekh Muuse Cismaan Qalbi Dhagax, Ilaahay ka raali noqdee, in mataqaanaa 6 saac inta xabashi loo dhiibo, ilmihiisna guriga loogu tago, lagu garaaco oo la yidhaha mar damba haddaa Itoobiya ka hadashaan Itoobiya idin dhiibaynaa? Wadaniyaddu waxay noqotay inay mataqaanaa uu garashadii siin weysa xitaa war ilmaha maskiinta ah ee aabbahooda ka xirtay $1000 biil xitaa meesh meelo saa aabbahooda iibsatay.
Wadaniyadduba saasay noqotay. Wadaniyadda uu ka sheekeeyey Farmaajo maxay tahay? Ma caafimaad qabtaa taas? Waxay la mid tahay waxa uu ka sheekeeyey xalay Fircoon oo nagu yidhi islaamka aniga ka hor ma jirin. Fircoon oo nagu yidhi islaamka markii la dilay kadib ama aan baktiyey kadib, ma taqaanaa, islaamka ma jiro dunidan. Saasay la mid tahay. Haa, saasay la mid tahay. Waxay la mid tahay Hitler oo sheegay inaysan Yuhuuddu wax xaquuqa lahayn, Jewishka ninka la yidhaahdo, isaga ka hor wax xaquuqa inaysan lahaynba ee dunida ku lahayn ay la mid tahay. Marka waxa weeye, anigu miirqab ma arko. Anigu waxaan rumaystay xalay, si rasmi u rumaystay hadalkii Idil ee ahaa ninkaan qof sixran oo maskaxiyan xanuunsanaya inuu yahay.
Hal sano iyo bar ka hor wax wadaniyad laga baqayo Soomaaliya ha nool.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa kooxda Khiyaano Qaran muuqaalka ay ugu necab yihiin inay arkaan waa muuqaalkan aan tusinayo. Qof kastoo Soomaaliya oo wadinida waxaa lagu doonaya toddobaadkii laba jeer ay soo saarto. Anigu carruurtayna iyaan baraynaa, shacabkaan tusinaynaa qofkaana muxuu yahay. Waa muuqaalkan wey wadaniyadda uu sheeganayo hal sano ka hor iyo hal sano bar ka hor aan dalka ka jiro isaga hirgeliyey. Wadaniyaddaas idin sheegaya waa tana wadaniyaddaas.
Waxaan hubaa hal sano iyo bar ka hor wax wadaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqayo wadaniyad. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan leeyahay dhaqaalaad siisatayay dhulka kula dhaqaaq, maxaa tabqaado oo kitaabkaaga maydi ka tuur, cudurka keen karana caafimaad lagugu sheeg, dhacda xanuun badanna dhinacaaga lagu abuur, alloob dhib sokeeya iyo hoy dhiigsaan ku geli.
ወይም ደግሞ ከዚህ ቡና እየላኩ መኖር ብቻ ሳይሆን።
Wadahadalladana dhex maray waxaan ku heshiinay arrimo rajo badanna geliyey, sida inaan si kumeel gaara isaga kaashanno dhaqaalaha, mustaqbalkana aan shacabkeenna midayno oo aan noqonno hal dal oo dhammaystiran.
Waxaan hubaa hal sano iyo bar ka hor wax wadaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqayo wadaniyad. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waa kaasaa calaaya xaal. War waa kaasaa, ma qofkaasaa ruux dhana? Ma qofkaasaa caafimaad qaba? Ma qofkaasaa lagu aamini karaa masiirka ummadda Soomaaliyeed? Ma qofkaas Itoobiyaanka nagu daray ee Itoobiyaanka naga iibiyey ee dadna iibiyey, dalna iibiyey, badna iibiyey ee aan waxba ka harin ayaa mataqaanaa baan ku aaminaynaa masiirkeenna? Wallahi waa nasiib daro. Laakiin waxaan is leeyahay baashu rag iyo rabbiba waa leedahay, baashaana waa loo soo bixi. Ugu dambayn waxaan kusoo gebagabaynaya oo idinkaga tegayaa, waxaan idiin xaqiijinayaa haba yaraatee inaysan jirin dacwaddii badda Soomaaliya. Way ka tanaasuleen Farmaajo kooxiisa. Wax ka jira waxa laydin sheegay ma jirin. Sawirrada laydin soo bandhigay sawirre horey ahaayeen. Baashaasu qiyaamay ku dhammaatay. Looyarada ma imaanin, Bool iyo gabadhii Muno Sharmaan meesha ma imaanin. Haba yaraatee wax laga shaqeeyeyna ma jiraan. Dacwaddaa baddana waxaa la yidhi hold up, hold ha lagu sameeyo 6 sannadood. 6 sana yaa dhintay, yaa nool waaye. Waa xilli kala guura. Intaasaan warka idinku soo gebagabaynayaa. Daahir Cali wuxuu leeyahay: laa ilaaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Xornimo, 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 xornimo! Hambali ummadda Soomaaliyeed meel kasoo joogtaa.